Booqashadii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogay dalka Kenya, wuxuuna maanta u dhoofay dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dalka ku sugnaa muddo 6 cisho ah, wuxuuna ahaa safar rasmi ah oo ay ku marti qaaday madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Inta uu dalka joogay, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu la kulmay madaxdii ugu sarreysa dalkan, waxaana laga hadlayay arrimaha la xiriira dib u dhiska, dib u heshiisiinta, wuxuuna ka hadlayay arrimaha la xiriira iskaashiga labada dal dhinacyo badan taabanaya. Shirka waxaa ka horreeyay shir guddi farsamo ah oo ka kooban ilaa 100 aqoon-yahan iyo dad farsamada ku fiican ee ka socda labada dal ayaa muddo 3 cishaa shirayay. Go-aanadii kasoo baxay shirkaas waxaa saxiixay shirkii golaha wasiirada ee labada dal. Kadibna waxaa shirkii soo gabagabeeyey shir la yirahdo heerka sare ah ama high levelka la yiraahdo, oo uu shir gudoomiyeen ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu intuu dalka joogay wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweyne ku-xigeenka ah dalkan oo u sameeyey soo dhaweyn aada heer u sare ah. Kabacdi wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Inta uu joogay wuxuu sidoo kale la kulmay wasiiro ka tirsan dowladda Kenya, wuxuu kaloo la kulmay beesha caalamka. Maanta u dambeysay ra-iisul wasaare wuxuu shir la yeeshay wakiilka gaarka ah ee dalka Mareykanka ee u qaabilsan Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Mike Hammer, waxayna ka wada hadleen arrimaha iyo nabadeynta amba waxa la yiraahdo xasiloonida Geeska Afrika iyo muhiimadda u leedaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale inta uu joogo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Wuxuu soo booqday suuqa ugu weyn ee ganacsiga geeska ee Bariga Africa oo ay mas-uuliyadda ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo ummadda Soomaaliyeed ku guubaabiyey muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo ka qayb gala kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayo. Xaqiiqda wuxuu ahaa booqasho aada iyo aada wax uga bedeshay dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waxay kaloo aad booqasho isku soo dhaweysay labada dal dhinacyo badan marka laga fiirsho, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, iskaashiga caalamiga ah, arrimaha siyaasadda. Labada wadanna waxaa moodaa inay tub toosan wada qaadeen, taasoo ah mid suuragelinaysa in xiriirka labada dal uu noqdo mid joogto ah. Ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta gaaraysa ka ganacsata dalka Kenyana ay ku helaan karaamo iyo sharaf iyo cizi. Dadka Kenyaatiga ah ee dalka Soomaaliya ka ganacsada ee danaha kalena ayagana sidoo kale ay noqdaan dad lagu xushmeeyo, qadarin lagu sameeyo. Marka xaqiiqdii marka guud ahaan laga fiirsho, wuxuu ahaa safar aada iyo aada loogu guuleystay.